Xataa waqtigaas xataa wiil yaraa oo noloshiisa control kale xataa maana ahaynin, 12 sano camalaa jiray. Isla markii waa baxnay, markaa qaxootiga aadnay, sanadooyin aa joogno, meesha waxba ka socona aa ogaanay. Waxaa isku dayaynay Daahir Calasow inaan soo xiriirino, sababtoo ah amahaas waxaa ogaanay TikTok in caadi liska isticmaalin oo dadka ku caawiyo. Isla markiiba meeshii aa gudagalnay. Meesha markaa gudagalnay oo saan isdhahanay dadka xiriiriya, dadka caawiyo. Amahaasna badanaa dadka si sahlan kuma soo qabi jirinoo kastoo waa la warwareysan jiray oo wax badanaa iska jir jireen oo waqtiga uu dhumay. Isla markiiba maalin maalmaha kamid ah Daahir Calasow waa u tagnay anakoo saaid iskaga faraxsan. Isla markiiba Daahir Calasow waxaa la dhahay qabiilkii waxay dhahay mala caawi kara, anakaa caawisaneen. Annakaba amahaas TikTok waxa ka socda ma ogeynin, hayaa iska dhahay. Kuwii meeshii waxayna noogu soo qaadan waa ku caawiyana, iska aamusa hayaa dhihi jirnay. Oo waqti walba welweli jirtay, gormeyna caawiyeysiin qalbiga le waxay ugu deji jireen, annakaana caawiyeen, annakaana caawiyeen. See saas ugu socoto qaxootigii webiyaal kasoo fatahaadmeen, qayb walba webiyaa ka imaadeen, buundadii la mari jiray kii biyaha kormareen. Aamaasna doonaa la raaci jiray, doomihiina geedihii waxayba noqdeen inay ku dhigdhigaan dadkii doonta ee biyaha dadka badanaa meesha iskaga xayirmaan. Marka annaka waa sugnay ilaa macnaha meesha ka qalaleyso. Marka qaxootigii maraa kasoo cararna waa iska dhaafnay, guryaal halkaasaa tagnay. Markaasaas iskaga tagnay, xaalkii iska socotay, meeshii way qalashay. Isla markiiba anaka caado waa iska baxnay, diyaaraddiiniisaa qabsanay, Soomaaliya kusoo noqonay. Ilaa meesha wax ka jira ma lahan. Qaxootidii iyo caskartii, xataa caskartii Etoobiya oo meesha ilaaliyayeen xuduudii, meesha wayba ka carareen ayagoo alaabahooda qaadanayaana arko qaxootigii meesha waxba ka jirin oo ilaaliyeenin oo diyaaraddu imaadeen oo qaadayso. Soo markiiba anaka marka meesha waxba ka jirin aa ogaanay, kii diyaarada diniisa kornay oo meesha xuduud Soomaaliya iska leeyahay. Soo markiiba markaa kornay waa baxnay, Soomaaliya kusoo noqonay. Hooyo ayaan badanaa iska joognay, adiga bilal camal 2000, adiga waxaa la gaaray 2024-tii, waa waqtigan hadda la taagan yahay. Bilooyin ka hor ee hooyo inta imaaday. Markay imaaday isla markiiba anakay naga daba xujisay, masaakiin anaka qaab horeeraa nula keenay. Badanaa dadka waxay dhahayeen dadka ilaboorka camalneh waxaa loogu shakisnaa inayna qabtaan, isla markiiba isku soo afjaraan, macnaha wiilkan waa lasoo xaday, magaciisa naagtaana qabqabto. Amahaasna waxaas camal waa iska dhici jireenoo wiil camalaa saas lagu qabtay oo eedadiis qof kamid ay dhacaya la dhahay. Marka kuwaan saa uusha ka qabnay aan badanaa lagu rafaaday, kuwo kaloo aeroboorka soo dadka soo geliya camalaa helnay. Isla markiiba keliya wax walba inay kala fududeeyeen. Markii inta nula keenay waa kana hadda xaalkaa mareen. Saddex qaliina hore usoo marnay, saddex kaloo misna qaliinaa maraysiina la dhahay. Saddexda qaliinne, saddexda kaloo qaliin een waxyaabo kale loo rabaa, tubooyin, qalabooyin, waxyaabahaas camal oo lacag badan ku khasaari karto. Maantana alxamdulilah ciiddii macnaha ciiddaa kusoo barbaaray, dol iyo dad uyuka ii ah aa maanta ag joogay, caawi karaan, wax walba iisoo diri karaan. Maanta ciidda Soomaaliya haddaa kasoo fogaada maaha inaa qalad galooy bis, waxaa u imaaday inaa ciidan caafimaad ku raadsado wadankan, laakiin wadankayga hooyo ma xaqiri karo, ilaan hooyadeeya ku dhalatay. Ana inkastoo ku dhalanin, laakiin dhiig Soomaaliyeed aa leeyahay. Hooyadeeya ah, aabaheyga ah. Aabaheygana ayaan hore hooyo wacday intaan wadankaa joognay, wuxuu dhahayay anaa hadda keliyaa liga xaayaa, qaxootina waa ku jiraa, hadda dadna ma caabi qof, macnaha aniga hadda lacagta uu yartoo keliyaa liga haayaa oo meesha ku baaba'ay, lacag dhan ma hayo dhahay.
Abti, waxaan ku weydiinayaa, Ruushka ma waxaa la idinkaga soo celiyey lacagta ninka idinka dhacay ee hoteelka?
Hoteelka booking la'aanta lagu celiyey.
Waayo.
Lacagta nagula celiyey.
Ma
Markaa u tagnane.
Weydiiyo bal ninkaas magaciis.
Ninkaas magaciis.
Nin weyn oo caana waayo dhahay, balse u ogaana magaciisa qofkaas.
Aa, Daahiro.
Maama, ninka magaciisa ee ninka oo markaa Ruushka tagteen lacagta inka dhacay oo warqadda feega inii sameeyey.
Wiilka waa wiil oo islaameed, maa wiil eedaday dhashay waaye, wiil Saleebaana waaye. Asagana waa felisay, waaba carab Kenya waa cararay. Cabdiqani aldhaa, wiil yar waa dhalinyaro ah.
Anigana inuu walaalkay yahay ugu aamina lacagta ugu dhiibtay. Asagana mufalisaa ku dhacay walaa. Soomaaliya o dhan wuu ka carara, Soomaaliya o dhan lacagaa looga yeeshay, wuu ka carara, Kenya jooga hadda.
Waa tuug, laakiin waa tuug.
Tuug qofkaas maamo qof.
Waana hoteelkaas waa ogaa ila laysoo hoteelka ii kiray, hoteelka ii kiray saa u dhahay, bokin hotel oo faalsaa ii soo diray. Aeroboortka markaa ka degan way isoo celiyeen.
Kaas walaal maahane, kaas walaal ha ka hooyadaa hadday dhashay xataa walaal maahane.
Ayaa horena gabar Saleebaan oo saasoo kale $200 nin uu ku iibsaday oo Liibiya ku xidheen intaan sana oo magafa ku haystay yaan inta ku caawiyey oo Kanada gashay.
Ma isla asaga?
Isaga ma aha, mid kaloo Saleebaana waa.
Hadda Daahiro, waxaan istaalka oo baaka la yidhaahdo waxaan ku shubay.
Cabdiqani ayaa la yidhaha. Cabdiqani ayaa la yidhaha ninkaas.
Walaahi magaciisa kale ma aqaano ina eedo weydiiyo ma eedada aabee la dhaltaa dhashay, laakiin aniga reer Sacuudiya ahaa ma kala aqoonin dadka.
Yuu Saleebaan yuu ka yahay?
Kan walaalkuuma aha in adeer, maxaan kan ka qarinaysaaba dee? Kan walaalkuuma ahee.
Maya, wuu mufilisa asaga walaahi waxaaba ma haayo asaga xataa wuu mufilisay eeda eeda iyo tolkaa soo galeen.
Yuu ka yahay? Hadda ninka fiiri, dambiile waa ninkaas, dhegeyso, waa dambiile. Waxbaa u dhexee. Yuu ka yahay Saleebaan?
Waxba ha u nicin ninka adoo wiilkaaga sakaraad yahay, maxay tahay kaasoo hoteelku seexan lahaa bad iyo isbitaalsa ku siiyey, $200 kugu gatay.
$200, $200 muxuu ku xadaa?
Kaas waxba iskuma tihin adduunyada, wax macnaa ay leedahay male. Waxa weeye dhinacaagana aakhiro qof gelaya male.
Yuu ka yahay Saleebaan? Yuu ka yahay Saleebaan, ii sheeg.
Asaga waa dashame.
Yuu ka yahay Tashame?
Waxa waaye ma og walaa cidda uu ka siiya xataa ma aqaano. Eedaa weydiina macalimaas, eedadaa dhashay, eedadaa beel dhaltaa dhashay.
Eedada haba dhashee. Ha qarin, anaa talaan ku siinaya.
Maxaa u qarinaya marka?
Maxkamadda la soo saara ninkaas. Weliga waxaa nasaba ma ahaba.
Maya Daahirow,
Dee adiga gabar habeer gidire,
Maxaa ka qarinaya?
maya Daahirow, hadda taas waxaaba ka
Qabiilna ma aha wax tuugee.
gabar Hawiyaa, gabar Soomaali xitaa uma quuree oo cid wax
daranba. Maya Daahirow, hadda waxaaba taas ka daranba. Maamada hadda ha lagala dardaarmo. Hooyo, hadda wiilkan wixii wax loogu qaban lahaa haddii caawa lagu aruuriyey, gacan seefa ku hayso.
Nimanka ha u dhiibin cidna, waxaa isaga dhiibin.
Qof bini aadan ha aaminin.
Haddaa lacagtaas tiraa waa iska cunay iyo waxaa igu dhacay iguma kartani.
Mustaxiil waa Daahiro, mar dambe iguma arkaysa hataa anoo qadka dhex wareega miyay arkaysidaa ku dhahay.
Hawshaas waa kaa dhamaatay.
Wiilkay haa, wiilkay qallinka haddaa u samaystaa ku yir, mar dambe miyay arkaysin haddaa ay
Ilaahayna ha kuu caafiyo,
Maya,
aragtay macnaha.
ilaahay qalliinka kuugu guulaysta.
ummadda 400 oo hoos taagana min afar faataxa u aqriyin, Ilaahay cunugaas caafimaadkiisa u soo celiya, caafimaadkiisa sariica ah oo xanuunkaas ka dulqaada. Qof walba afar faataxa u aqriyo.
Daahir, asaga keliya asaga keliya xataa ma ay dhicinin, moogtahay? Kuwa Turkiga xataa way dhaceen.
Haye, haye.
Sheekada kulligood waxa maxaa
Istaal Turkiga waxaan ku shubay $500, ayagana 1500 ay iga qaateen, 2500 lacaga ay iga baaba'sadeen, riboodayna soo siiyeen.
dadku waa baaba'ay, dadku waa baaba'ay wallaahi.
Anaa ku dhahaya, waxaa hadda maalin hore wiil oo jiisa oo askari ah anigu diiday lacagtiisa, aan u diiday lacagtiisa, waxay ahayd waxaasay ahayd lacagtiisa in la taabto. Waxaan ku diiday wiilkaas, wallaahi oo billahi tallahi wax kale ahayn, waxay ahayd lacag shub baa lagu leeyahay. Ha.
Saasay ii galeen walaa.
Kaas ka Turkina,
Istaalka xataa lacagta ii soo celiyaan dhaa, maadaama ii diideen xataa ayagoo ii diideen.
ka Turkigana waa kee? Waa tee isagana Saleebaan miyuu ahaa?
Wiilka la ii wada xareeyey.
War fiiri, anaa ku sheegay, dhalinyar Saleebaanku qalbiga xasbi ka yihiin, runoo ku sheegay.
10,000 walaa boos habarta ii gado 10,000 way iga baabi'iyeen.
Waxaan keenayaa caawa keliya 20 qof oo waxaan keenayaa caawa 20 qof oo sahar waxaan ku keenaya mataqaanaa 20 qof oo dhibana ah oo rag Saleebaana ay hodeen oo inta wadeen soo Suudaan uga dhuunteen. Anaa maalin hore gabar Saleebaana oo nin walaalkeeda Saleebaan loo yaqaano caana intuu waday oo eeldaro tegay uga dhuuntay lacagtii iyo telefoonka waa ka qaaday.
Aanay 10-ka kun buuxiya Soomaaliya.
Ka war.
Ka warran, waa walaashii eedadiyaa dhashay wuu dhacayaa.
Anaa wallahi lacagta bixiyey.
Ya eedadiyaa dhashay wuu dhacayaa.
Meel guriguu seexiyey wuu kaga dhuuntaba.
May ani hadduu dhiilaa waa ku dhaca walaa, lacagta uma dhiibin. Ani niman kalaa haysta oo yidhaa lacagta meelaa kala dhiganaynaa, markaasuu ugu dhacdaa walaashay anaa meel waxba kaa dhigaynin, lacagta ii dhiib, dadaa waa ku dhoofina, anaa halkaa ku geynaayo. Hadda ogahay inuu saan yeelayo, wallahi
Yaa
Meeshaan
mustaxiil
iskale mataqaan dabeecaddaas?
heede
inaan u dhiibi lahaa.
Yaa iskale mataqaanaa dabeecadda oo Saleebaanka yaa iskale mataqaanaa?
horta tuubaraac maxaa la tidhaahdaa? Waxa runtaa laga sheekeynayaa dee, maxaa la tuubaraacayaa adeer?
Fiiri, dabeecadda Saleebaanka yaa iskale mataqaanaa?
Wixii ceebla waa la sheegayaa.
Isaaqa iskale.
Annaga Isaaq malaa isla dhalano.
Isaaqo saasay kugu soconayaan, way kugu dul soconayaan majoritigooda.
Soo gashay Daahir, bana soo gashay.
Wallah wallah.
Mana soo gashay walaalow, bal naga dig, khayr Allah ku siiyo.
Maya Daahiro, bal 100-kan hadda dhiman ha loo dhamaystiro, bal wixii kale hadhow waa ka dhiganayna.
Maya, laba diyaarad dhiman, laba diyaarad, laba diyaarad dira.
Labadaas diyaaradood u dhiman u dhamaystira.
Tingalof iyo ninka la yidhahdo Newbos, laba diyaarad daga dira.
War yubosniyaho wuxuu diri maaye miskiinka ka dhaaf.
War nimanka maa noo keentiin maxkamadda? Nimanka magacyadooda sheeg, maxkamaddaa la keenay.
Newbos oo dira, oo dira, oo dira hadduu joogaba,
Caawa hadduu yubos diro anna diyaaradan dira, Daahiro iga qor.
Daahir, New Boss wax diray weligay ma arkin. New Boss wax diray weligay ma arkin, bal maanta arko.
hadduu joogo dee uusan bixin.
Abgaal, qof Abgaal oo la caawinayo adduunku necab yihiin.
Bismillah, hadaata ere Cabdullaahi Diifle oo dhah, wallahi meesha inaan ka degay igu khasabta wallahi.
Calool adayga reerkaasi leeyihiin ma yeelan karaan.
In ereyga Cabdullaahi hadaata dhah, wallahi meesha inaan ka degay igu khasabta wallahi, soo ii xanuuna madaxa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Qof calool
Wallahi dadkiisa ma raba in la caawiyo.
Waxay socda laba diyaaradood.
Laba diyaaradood bas waa joojina kadib laba diyaaradood.
Cabdulaahi arrintii u diidaayo makuu sheegaa, Daahiro? Mise waa iska dhaafaa, kuma socdo?
May, waa noo sheegay, waa noo sheegay.
Waa noo sheegay, waa noo sheegay abaa, meesha wax la qariya ma lahan.
Meeshaan waxba lama qariye.
Cabdulaahi ilmaha la dhashay iyo ilmaha ay oo ilmahayga isla dhasheen, ilmaha isaga la dhashay.
Ya.
Haa.
Laa ilaaha.
Macnaha ilmahan wiilkan hadda xanuunsan iyo Cabdullaahi ilmaha la dhasha asla dhashay.
Haa, hooyadiis waxay u dhashay saddex wiil ee odagaan oo aniga ilmaha u dhalay ee u dhashay, laakiin mayse isqabin ani markaa guursanaayay. Ani anoo gabar yara oo Sacuudi Carabiya joogo oo shaqo qadaamo ka cararaya guursada odaga 14 jir ee dhuuxi dhalatay.
Laa xawla walaa Sheekada hanoo dhamaystirtee, bal ku soco, ku soco, bal sheekada hanoo dhamaystirto, sug Deeqeys.
Inna lillahi.
Deeqo, bal waxaa sug sheekada fahane, ku soco ba.
Qisadan muhiim waaye, si fiican nooga sheekay, tan muhiim waaye. Shaha usoo shubana.
Muud gala.
Shaan soo qaadanayaa.
Shaaha soo qaadanaya. Sug, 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 sug. Ha loola sheergalo, sug, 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 hala sheergalo.
Anigana shaax aan doontee, shaax aan doontee, sugbo.
Sug, sug. Ha ka hadlay arrintan, sug, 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 shaaha soo samaysanaya.
Adiga maanta baa maxay ahayd?
Bustada isoo qabo.
Maama, meeshaan TikTok waaye, waxba ha ka cabsanin. Qofka kuu naxariisan ha u naxariisan.
Ku ciilay oo dhan xabadaha qarin cida u baahan.
Qofkii dhibaato ku geysto dhan Soomaali u sheeg, dadka meeshaan yaana lagu dhuumanin.
Ku tuma madaxa.
Walaahi meeshaan haddaa idhaahdo ciilka aan qaba ku hadlaa, waxaan ka cabsanaa dadka dhan iyo social media ka cararaa.
Nafis hooyo, waxba ha noo reebanin, wax kastoo caawa aa rabtid nafis, waa ku dhegaysanayna, anagaa ku dhegaysanayna.
Bustaha iisoo qaba xabiibti, bustaha iisoo qaba, warkaan soo dhaafin intaan fariisanaya.
Shaa ii soo shubtay.
Cabdulaahi dadka ugu horreeya u imaaday ahaayeen. Meeshaan Daahir maalina usoo koray, markaa usoo koray gabaraa iga raacday, kheyr Allah siiye, waa saacada safka xaajiya la dhahaa, waa mahadsantaha abaayo.
Iyada sug, shaaha ku tuurina waxay sug. Cabdullaahina waa kana.
Aliyo jar
Jooji, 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 waxaas jooji, jooji. Qisada haddaan waan duubanaynaa, qisada noo bilow, soco, ku soco.
Miidiyaha waa la iskaga wada, miidiyaha waa la iska wataa.
Cabdulaahi yare iyo wiilkan Maxamuud eh oo yarka hadda caawinaysay iyo Cabdulaahi ilmo la dhashay, aa isla dhashay, saddex wiil hooyadiis dhashay, saddexay Bishaaro dhashay, aa wiilkayga la dhashay. Marka Cabdulaahi wuu yaqaanaa wiilkan, adeerkiisaana dhalay, yacni adeerkiisaa dhalay. Markaa indhahay ma ahan adeerkiis aabiis la dhashay, adeerkiis hooyadiis qabay aa dhalay wiilkan. Social media markaa soo galo waa u imaaday Daahir maalina weliba kuu soo koray oo Etoobiya aan ka imaada dhehaysa gabadhaas la hadla Abgaalow oo aan qolka ka degay, gabadha isoo raacday. Kheyr Allah siiyo, safka xaajiya ugu qoran waa dumaashiday, laba dhinacay dumaashiday ka tahay, marna Saleebaana qabo, marna waxa waaye ilmahayga eedadood. Way isaaciday inta isaacidi karto, lacag oo adiga 1500 dhowr jeer wax ii soo dirtay, Etoobiya xataa bil iigu soo diraysa. Kheyr Allah siiyo gabadhaas, waa ku mahad celinaa xabiibti safka xaajiya, kheyr Allah ku siiyo. Hadda waxay jirtaa xajka. Marka waa u tegay, waxay ugu tiri Cabdulaahi u tag, maadaama wiilkan iyo Cabdulaahi dad isla wada dhashay ay yihiin. Waa u tegay Cabdulaahi, wuu iga diiday, wuu i dejiyey, wuxuu yidhi ciddiisa aabihiis ugey, weliba ciddiisa keliya maana aabihiis ugey. Waa iska soo tegay. Daahira wax badan ka daba wareegaya. Marka maadaama Cabdulaahi iyo ilmahay wiilkayga ay isla dhasheen, ilmihii hadda Kambaalay joogaan, walaalihii saddex wiil oo la dhalatay ninkaan la dhashay, asaga wiilka oo asaga la dhashay oo midka uu asaga ku xigay ee uu ii soo diray lambarkiisu yiri wiilkaas waa walaalkay ee hooyaa dhashay. Maadaama Bishaaran isnaqaanay, Bishaare haddaa i fiirsanaysa waa ku salaama xabiibti, waxba yacni waxba kuguma socdaadi, waxba maada ii suubin. Marka maadaama aan Daahir baka Cabdullaahi la iigu soo diray oo la yiri WhatsAppkiisa iyo waa kana Facebookiisa eeda la hadal uu igu dhahay wiilka eedada u ahay, waa la hadlay, luuqaan kala hadlay, WhatsApp uu iga qabtay, wuu ii diiday daaca caawan hataa wuxuu ii diiday inaan hadlo, wuu ii diiday. Aabihiis ugey, nin cido taajiriinaa ka dhashay, adeerkaa dhalay maana ugey, adeerkaa waxba igu maqana. Xataa waxaa isla gaarnay heer eh haddaa i caawinaysid oo ii ogosha inuu adeerkaa lacag leeyahay iiga soo qaada ere. Aniga laakiin waa hadlaha dha, shan cunugaa u dhalay Abgaal, adeerkaa u dhalay shanta cunug, ana cid igu biisha ma laha, anaa ilmahayga soo korsaday, anaa soo biishay. Waa dada maasha Allah, hadda saddexaas ninkan iiga waaweyn, iskoolka ma dhiibo, weligiis wax oo ay biishaan muuse siinin. Sacuudi Carabiyaan ku kala tagnay, dibna oo muuse soo fiirin ilmahaas. Maadaama Cadaado la geeyey, wuxuu ka dhigay ilmaha Habargidira. Hadda wiilkayga roon mar uu galay shil, wuxuu yidhi waxba igama qusaya, Habargidir uu noqday maa wacdid Aabbaha ama waa wacda abtiga intay jiraan. Waa niman Saleebaana. Nimanka marka waxay noqdeen niman Saleebaana, cid igu saacido iyo cid garab istaagto oo Abgaal eh malaha. Babacda gabadhaas dhimaashadeeda waa ku mahadcelina xabiibta, adiga ma aha hadalka ka hadlaa. Marka dhib badanaa ilmaha la soo maray, ayagaa u xamaali jiray. Shantaas cunug wuxuu igu siiyaan malahan. Cabdullaahina wuu i diiday inuu igu saacido ama inaan social media ka hadlo, xataa cunugaas oo iga xanuunsan intaas la wareegayo wuu iga diiday. Yani bisabab waa aysan soo istaaginin ama cunugaas yarkaayo adeerkiisa dhalay uusan maanta garab siinaynin, oo tahay adeerkana maadaama hooyaday qabay oo nafsi anigana intaa maray martay hooyadiis waa ogahay. Dhibka aniga la ii geystay hooyadiis waa loo geystay. Sacuudi Carabiya ilmaha ku korisay. Maya, hooyadiis dhiba ayuu ku korisay. Asaga ayagu markii la furay hooyadeed, hooyada Sacuudi Carabiya ilmeheeda uga shaqaysan jirtay, Andalusia hadda ka baxday. Marka dhibkaas oo dhan ay kusoo korisay, maadaama ase hooyadiis dhib soo martay, anigana inaa la isaacido, cunugee layla daaweeyo, uu iga hor istaagay. Cabdullaahi wuu iga hor istaagay, si fiican uu iga hor istaagay.
Inaad Dhibka la martoo raba miya asaga?
Waa la maraba, waa u sheegay dhibkaas oo dhan aan maraan dhahay, wuuna og yahay. Had markuu leeyahay adeerkay waa taajir.
Gabadha hadalka ha dhamaysatee, dhaafa inta ka kala wax.
Markuu leeyahay adeerkay waa taajir, adeerku waa adeera qofkuun siinaynin oo naag kastaba ilmuhu ku fura ayaga ay korsato oo ku rafaado oo ku silacdo. Waa ma fahamta? Wuuna og yahay inuu adeer wax siiyo ilmihiisa aysa ahayn, oo adeer ilmuhu naagtuu furo gadaal u fiiriya inaysay ahayn, wuu og yahay. Laakiin anigu igu xaasiday, aadad Cabdullaahi igu xaasiday, maadaama to dhowr jeer aan u tegay aan Cabdullaahi oo garab qabo eedow, maadaama ay tahay dad isla dhashay, ilmaheen waa isla dhasheen, walaalaha hadda walaalaha ayaa kaa xigo, hooyadaa dhashay iyo kan waa isla dhasheen, haddii kale nafsi laftii isla tihiin, isku qabiilaa tihiin, cunuga halayla garab istaago. Cabdullaahi wuu iga soo horjeestay. Waa i maqlaysaa Cabdullaahi oo waa iga soo horjeesatay, waana i diiday inay caawisid. Xataa Daahir ii geeya dhaa, makuu geenaayo ugu dhaha Daahir. Xataa WhatsApp ka waxa maalin ugu soo qaldama markuu raadinayo gabadha oo baakaa la yidhaha fuustaduu ku riixaayay nagariiqaan. Waa isoo wacay, adi gabadhaas maataa ma ihiyaa eri, waa gabadha eedadaay cunuga haysatay, wuu igu soo qaldamay. Marka Cabdullaahi saasuu ii dhibay oo igu dhibay social mediaha meel kastoo istaago. Siciima waa maqlaysa, intaa u tagay waa maqlaysa, magaalada dhagaheeda ku maqlaysa. Wuxuu yidhi cidi taajiruunu ka dhashay naabax u geey, saa lacagta iiga soo qaada hadday taajirin yihiin, adinka istaqaaniin. Marka Daahir waa saas, ninka wuxuu noo diidan yahay oo u diiday wiilkiisa inuu oo walaalkiisa caawiyo. Horta dhinacaasu naga haystaa. Hooyadiisa ilmaha la silcday, anaa la silcaayo, waxaan ka faanayna maa waa la soo wada silcnay, laakiin kan waa xanuunsan yahay, qabiil looma fiiri karo. Hooyadaa naagtan waa hore ninkii qabi jiraa qabo looma fiirinayo. Aniga waa hore i furay, cunuga igu yar ani hadda oo asiga u dhalo waa nin oo 12 jir, waa ninkaa ninka ku xigo. Marka anaa soo korsaday ilmahayga, anaa ku rafaaday, hooyadiisna ayadaa ku rafaado korsatay. Naag kastii kartideedii meesha iska bixiso. Wayna ogyihiin ani Sacuudi Carabiya anaa ka shaqaysan jira, anaa koofeerada qurxiska naagaha ka shaqaysa ahay, qadaamana kama shaqeyn jirin.
Maadaama ahayd minyaraydii, hooyiis mu masayrtay?
Miyaro ma ahayn ani.
Eragaasaa raba inaan weydiiyo.
Cabdullahi yare hooyiis hor guursaday.
Hooyadiis marka uu furaayay aniga ma joogin. Ani dhocil yaro Sacuudi la keena ah, 14 jira ahay aniga ilmahayga hadda waa isla egnahay. Marka aniga oo guursaday naago kale wuu qabay, laakiin asiga hooyadeed lama qabin. Hooyadiis mar hore kala tageen.
Hooyadiis Harti Abgaal miyaa marka? Wallaahi.
Ma ahan.
Yaa waay?
Naag Xawaalaa waa.
Xawaadle.
Magaceedu muxuu ahaa baa dhahday?
Ilaa wuxuu dhahaa Hooyada.
Hooyadiis xataa waxaa qabay ani markaa agusaad maanta waa isku soconaynaa, labadan isma dhaafoono, naana adaa hiidka
Habar habar, ku soco, ku soco, tolkaaga la joogtaa.
Walaal, qofku u naxariista mala ninka markii la wacsaa hadlo hadlo waa ku socon.
Hooyadiis xataa markaas waxaa qabay Ninkaan nin la dhashaa qabay, laba nin cidda ka maraysay. Aabihiis markay iska furtay walaalkiisay guursatay. Ani markaa imaanayo waddanka asagoo Kana furay mid kalena qabaa imaaday.
Walaalkiis la dhashay.
Yacni walaalkiis la dhashay Walaalkiis la dhashay aa guursada markuu adi ninka ku guursada, ninka ku qabo oo uu furay hooyadiis.
sheegi lahaa sheeg. Aa, walaalkiis la dhashaa qabay.
Meesha ma joogi karo, waa dhaxmooda bustaha lay saaro.
Wallaahi.
Isagoo noolaa oo haynaa.
Laa ilaaha
Asagoo nool uu guursada, haa, wuu furay, walaalkiisay guursatay.
Daahir waxaa u dhaantay gabadha inuu caawiyo
Ma hadli lahayn caawa, laakiin markuu diiday hadalkaa waa maqlay, waa hadla anigana. Haddaa u malaysa inaani waxba iga qaadaysa, waxba ma iga qaadaysa.
Haddaay markuu Wuu cararayba markii la yidhi kaale gabadha ila caawi telefoon.
Haa.
Meel ma hayaa, isagoo nool buu guursaday.
Waa laysoo ciila, hore isoo ciileen ani cunugooda.
Waay, waxaan rabaa inaan
Anoo Sacuudi Carabiya jooga shaqaysana, cunuga salaadiisa kusoo ordaane.
Suga, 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 suga. May, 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 suga, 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 suga. Bishaaro, gabadhan oo Cabdullaahi hooyadiis ma Xawaadlaa mase waa Abgaal? Harta Abgaal.
Xawaadlo waa.
Ma Ilaah baa kugu og inay Cabdullaahi hooyadii tahay Xawaadle?
Xawaadlo waa, Xawaadlo waa. Ilaah ogowna Xawaadlo tahay. Hadda Canada joogto, Indonesia ay joogi jirta, qaxootiga ka baxday, ilmeheeda hadda Kambaale joogaan, saddexda wiil wadanayso.
Cabdullaahi wuxuu igu dhaartay hooyadiis inay Cabdullaahi dhexan la dhalatay ee hooyadii tahay agoon yar tahay oo hooyadii ay tahay harta Abgaal, waa kitaab iigu maray.
Waxaas baan waa Xawaadlo waa weydis.
Mama is moving.
Sacuudi Carabiya isla joognay, waa isnaqaanaa. Marka waa saas, odagaan ilmahaan dhalana abo ilmo nin korsada ma ahan.
Marka
Waa oday xaasida oo isaga giraa dhala ilmahan.
Keligiis waxbaa ku baxaa marka, mise keligiisa dhasho?
Maya, arrintan big issue waa, arrintan wax weyn waa, arrin weyn waa arrintan.
Ama caawa Daahir jiifo
Marka ma saddex nin keliya soo guursatay?
Saddex nina mase labada nin waa? Ma keligiiba hooyadiis dhashay mase kuwa ku aabaa jiro?
Saddex ninay ka maraysaa, saddex nin. Asaga aabagooni waaye.
Waa keligiis. Ma curadaa marka asaga mise yaraan waaye?
No, no.
Yaraan ma ahan, asagaa curad ebo, kuwa kalaa ka yaryar.
Geesiyadda may maqle?
Haa.
Xaajigaada intuu joogaa xaajigaada? Adiga oo ilmaha
Malaysia Malaysia joogaa.
Magaciis?
Sheekh Cabdicasiis aa la.
YouTube-kiis maxaa ku qoran?
Waxaa ku qoran Cabdicasiis Fiiqo waa ku qoran. Maalin kasta quraan uu soo geliyaa. Waa nin YouTube bara.
Waa aqaana Cabdicasiis Fiiqo ma miya?
Haa, Fiiqo, Cabdicasiis Fiiqo waaye. Oo sheegdaan wiilkaaga caawiye dhe caawi weysay oo dhulalka meel kastaba ka gadaysa ooga dhimanaysa way daawanaya hadda. Sheekh Cabdicasiis waa ilugoysa, waa i dhibtay, ma istaahilinaa ku guursado, waa ilugoysa, ilmahaaga dhil ma korsanaysid.